Qisada maanta waxaan uga hadli doonnaa famil ka koobnaa hooyo, aabbe iyo gabar yar oo ay dhaleen, kuwa oo horraantii ku noolaa dalka Ingiriiska, ugu dambaynna u soo guura Maraykanka. 10 maalin markii ay Maraykanka ku noolaayeen ayaa waxaa ku dhacday dhacdo tii ugu xanuunka badneed. Haddaba maxay tahay arrintan naxdinta leh ee qoyskan ku dhacday? Inta aynan muuqaalkeenna u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay inoola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaa waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sida aynu horay u soo sheegnayba, familka aynu qisadeenna maanta uga hadli doonno waxaa lagu magacaabaa Entwistle family. Waxay ka koobnaayeen aabbaha oo lagu magacaabo Neil Entwistle, hooyada oo lagu magacaabo Rachel Entwistle iyo gabadhooda oo lagu magacaabo Lilian. Lamaanahan oo kale ah Neil iyo Rachel waxay ahaayeen 27 sano jir, yacni isku da' ayay ahaayeen. Gabadhooda yarta ahna waxay jirtay 9 bilood oo keliya. Familkan Entwistle waxay horraantii ku noolaayeen dalka Ingiriiska, laakiin Janawari 2006dii ayay go'aansadeen inay ka tagaan dalka Ingiriiska oo ay aadaan Maraykanka. Markii ay ka soo guureen Ingiriiska oo ay 10 maalin Maraykanka ku noolaayeen, familkii Rachel oo ku noolaa Maraykanka waa hooyadeed, aabbaheed iyo sidoo kale saaxiibteed oo lagu magacaabo Joanna ayaa waxa ay waayeen gabadhoodii Rachel. Markii koowaad ee gabadha ay waayeen, waxay raadiyeen ninkeeda, laakiin isagiina waa ay waayeen. Intaa kadib waxay la xiriireen booliiska oo ay u sheegeen in gabadhoodii dhowr maalin ay la'yihiin. Waxay u sheegeen in Rachel caadadeeda aysan ahayn in familkeeda iyo saaxiibadeeda ay ka maqnaato oo aysan soo wicin. Sidaa daraaddeed aad ayay ugu cabsanayeen gabadhooda Rachel, waxayna ka codsadeen in gabadha gurigeeda askar loo diro oo waxa ku dhacay ay soo eegaan. 21kii Janawari sannaddii 2006dii waxaa askari loo soo diray guriga familka Entwistle. Markii uu gurigii imaaday, albaabkii ayuu soo garaacay, laakiin cid ka furta waa waayey. Markii albaabkii uu soo riixay, isla markiiba gudaha uma gelin ee waxa uu ku dhawaaqayay, "Waryaa halkan ku sugan?" Markii uu arkay in cid u jawaabaysa aysan jirin, ayuu si tartiib ah gudaha u soo galay. Shaygii koowaad ee uu arkay waxa uu ahaa in guriga uu mugdi daran yahay. Gudaha ayuu soo galay. Waxa uu la soo baxay toosh si uu dadkii guriga joogay ugu raadiyo, laakiin guriga cidna ma aysan joogin oo faaruq ayuu ahaa. Intii guriga uu dhex joogay, waxa uu maqlayay dhawaq music classic ah oo ka soo yeeraya mid ka mid a qolalka. Arrinkan caade ayuu u ahaa familkan, waayo waxay muusig u daari jireen gabadhooda yarta ah si ay u huruddo. Sidaa ayuu gurigii oo mugdi ah u dhex wareegayey oo marba kor iyo hoos tegayey. Hal meel ayaa iftiin ahayd, meeshaana waxay ahayd qolka jiifka ee Rachel iyo Neil. Qolkii ayuu gudaha u galay. Waxa uu arkay in jawiga qolku uusan wacnayn, alaabihii qolka yaallayna ay isku dhex daadsan yihiin. Dhowr busto ayaa isdul saarnaa, waxayna u ekayd meel saaka laga tegay oo aan loo soo laaban. Askarigii markii uu intaa arkay, bannaanka ayuu u soo baxay, wuxuuna soo eegay baakin ay gaariga dhigtaan. Dabcan gaarigoodii baakinkii waa uu ka waayey. Familkan waxay haysteen gaari noociisu uu yahay BMW. Markii uu arkay in gaarigii uu maqan yahay, waxa uu yidhi, "Familkan waa ay baxeen, waxayna ilaabeen inay albaabka xidhaan oo isaga oo furanayay ka tageen." Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii ay baxeen, xaggee bay aadeen? Intaa kadib askarigii waa uu baxay oo waxa uu ku laabtay saldhiggii laga soo diray, wuxuuna u sheegay waxyaabihii uu la soo kulmay markii uu guriga familkaa tegey. Waxa uu sheegay in guriga uu galay gebi ahaanna mugdi uu ahaa, cid ku suganna aysan jirin. Sidoo kale gaarigoodii uu baakinka ka maqan yahay. Wax kasta oo uu soo arkay uu u sheegay arrimaha oo ay u sheegi karaan familka Rachel. Intaa markii loo sheegay, familkii Rachel iyo saaxiibteed waxay go'aansadeen in dalab maqnaasho oo toos ah ay gudbistaan. Markii booliisku ay si toosa gacanta ugu dhigeen maqnaashaha gabadha, waxay go'aansadeen inay ku laabtaan gurigii familka Entwistle. Mar kale waxaa la soo diray isla askarigii hore, waxaana laga dalbaday in si qoto dheer oo u soo baaro. Markan askarigii waa uu soo baxay, mar kale ayuu gurigii ku laabtay. Albaabkii guriga ayuu garaacay, isla sidii hore oo kale cid ka furta waa uu waayey. Sidoo kale weli gaarigii waa uu maqan yahay. Gudaha ayuu soo galay isaga oo dhahaya, "War gurigan haddii qof uu jooga ha ii jawaabo." Laakiin markan arrintu sida hore waa ay ka duwan tahay. Markii uu gudaha soo galay, waxa uu dareemay ur uusan jeclaysan. Waxa uu aaday halkii urku ka soo baxayay, ilaa ugu dambayn uu tegey meeshii urku ka imanayay. Halka waxay ahayd qolka jiifka ee Rachel iyo Neil. Markii uu halkaa tegey, waxa uu dareemay in urtii ay xaddhaaf noqotay. Haddaba muxuu sameeyey? Markan qolkii urtu ka soo baxaysay ayuu baaritaan ugu dhaqaaqay. Waxa uu arkay shay uusan maalintii hore arkin. Shaygaa waxa uu ahaa busto weyn oo meesha yaalla. Bustadii ayuu xoogaa kor u qaaday.
Wuxuuna ku arkay gacan bini aadam. Markii uu si toosa u qaaday, waxa uu arkay Rachel iyo gabadheedii oo bustaha ku hoos jira, weliba mar hore dhintay. Markii uu intaa arkay, waxa uu wargeliyey booliis iyo ambalas oo uu u sheegay arrintan xanuunka badan ee uu guriga kala kulmay. Markii ay yimaadeen kooxihii arrimahani quseeyeen, sida kooxda caafimaadka iyo koox dembibaarayaal ah, waxaa la bilaabay in la raadiyo sababta ay u dhinteen Rachel iyo gabadheeda. Waxaa la qaaday meydkii Rachel iyo Lilian, waxaana loo qaaday in baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado sababta dhimashadooda. Dabcan waxaa la isweydiinaya sababta ay hal mar iskula dhinteen. Waxaa la ogaaday in labadoodaba ay ku dhinteen biskoolad. Haddaba waxaa jira arrin la yaab leh. Haddii la helay hooyadii iyo gabadhii yarayd, aaway aabbihii? Xaggeeba waaday? Aabbihii ayay raadiyeen, laakiin waa ay waayeen halka uu jaan iyo cirib dhigay. Markan waxa ugu muhiimsan ee booliiska laga rabo waa inay soo helaan aabbihii familkan. Haddaba inta aanan ogaanin halka uu aaday aabbahan, marka hore aan isla baranno familkan. Sanaddu markii ay ahayd 1999-kii, Rachel iyo Neil waxay isla dhiganayeen hal jaamacad, jaamacadda oo lagu magacaabo University of York, taa oo ku taalla dalka Ingiriiska. Neil waxa uu halkaa ka baranayay kulliyadda engineeringa, gaar ahaan computer science. Waxa uu ahaa qof aad u caqli badan oo ku wanaagsan dhinaca computerska. Sidoo kale waxa uu dhiganayay kulliyadda dhaqaalaha. Hal waqti ayuu labadaa kulliyadood isla baranayay. Rachelna waxay baranaysay kulliyadda waxbarashada, Faculty of Education. Neil iyo Rachel waxay kulmeen sannaddii 1999-kii, waxayna isguursadeen 2003-dii. Waxay ku wada noolaayeen dalka Ingiriiska. Nolosha lamaanahanina waxay ahayd mid wanaagsan oo aad u deggan. Neil xilligaa waxa uu shaqaynaya shirkad, halka Rachel ay ahayd macalimad. Sannaddii 2005-tii waxaa u dhalatay gabadhooda curadda ah ee Lilian. Aad ayay ugu farxeen in gabari u dhalatay. Markii Lilian ay 2 bilood jirtay ayaa waxay go'aansadeen inay u guuraan dalka Maraykanka. Sababta halkaa ay ugu soo guurayeen waxay ahayd in familka Rachel ay halkaa ku sugnaayeen, waxayna doonaysay in familkeeda ay u dhowaato. Markii halkaa ay tageen, waxay maalmihii ugu horraysa ku noolaayeen guriga familka Rachel. Markii dhowr bilood ay la joogeen ayaa waxay ugu wareegeen gobol kale, kaa oo uu ku yaallo guriga aan hadda ka soo hadalnay ee familka Entwistle. Gurigaa cusub oo ay degeen lacagtiisa ijaarku waxa ay ahayd ku dhowaad $1,200. Dhib kuma ahayn Neil inuu bixiyo lacagtan. Haddaba maxaan ula jeedaa dhib kuma ahayn? Arrinka la yaab kale waxa uu yahay in Neil wax shaqaha uusan haynin xilligan. Waa su'aale, haddiiba uusan shaqo haynin, xaggee buu ka keeni doonaa lacagta $1,200 ah oo ay u dheer tahay nolosha kale ee familka? Dabcan waa wax aan la fahmi karin, laakiin dhammaadka qisada ayaad wax walba ku ogaan doontaan. Markii ay halkaa tageen, Neil waa uu waayey shaqo. Si kasta oo uu raadiyey, waa ay u suurageli weysay inuu shaqo helo. Dabcan waqti fara badan ayuu ku bixiyey inuu shaqo helo, laakiin uma suuragelin. Familka markii ay 10 maalin gurigaa cusub degganaayeen ayaa la waayey halka ay jaan iyo cirib dhigeen, ilaa ugu dambayn ay ogaadeen dhimashada gabadhii iyo hooyadeed. Haddaba aan ka bilowna halkii qisada aan ku soo istaajinnay, oo ahayd markii ay heleen labada meyd ee Rachel iyo Lilian. Neil, sida aan idiin soo sheegaba, waa ay waayeen. Haddaba xaggee buu ka baxay? Ma la dilay mise waa la afduubtay? 23-kii Janawari sannaddii 2003-dii waxay booliisku waceen guriga familka Neil oo ku yaalla Ingiriiska. Askarigii wacayey ayaa waxa uu weydiiyey: "Maad aragteen wiilkiinnii Neil, familkii Neil?" Waxay dhaheen: "Haa, innaga ayuu nala joogaa." Askarigii ayaa ka dalbaday inay teelka ugu dhiibaan, waana loogu dhiibay. Waxa uu idhi: "Idhegayso Neil, waxaan kuu wadaa akhbaar aad ka nixi doonto oo aad u xanuun badan. Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, xaaskaaga Rachel iyo gabadhaadii Lilian waxaan ugu tagnay guriga, weliba iyaga oo meyd ah." Neil markii uu hadalkaa maqlay, ma waxaad u malaynaysaan inuu naxay oo uu suuxay ama uu qayliyey? Maya, taasi ma aysan dhicin. Oo jawaab celintiisii koowaad waxay noqotay in arrintaasi dhacday waan ogahay. Askarigii oo yaabanaya ku dhahay: "Oo miyaad ogaydna?" Waxau idhi: "Haa, waan ogahay," weliba isaga oo si deggan u hadlaya. Markii askarigii uu hadalkaa maqlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u baahanahay wixii dhacay inaad inoo sheegto. Yaa dilay xaaskaaga iyo gabadhaada? Maxaase loo dilay? Sidoo kale inoo sheeg qaabka loo dilay, bilow ilaa dhammaad." Neil ayaa ku jawaabay: "20-kii Janawari waan baxay, waxaan aaday suuqa si aan alaab kombyuutar oo iga maqnayd aan uga soo iibsado. Markii aan alaabihii soo iibsadayna waxaan aaday guriga. Gudaha ayaan guriga u galay aniga oo xaaskayga Rachel wacaya, laakiin waa ay ii jawaabi weysay. Qolkeennii jiifka ayaan galay. Waxaan arkay xaaskaygii iyo gabadhaydii oo la dilay oo sariirta dul saaran. Gaarigaygii ayaan soo qaatay oo waxaan aaday guriga familka Rachel. Albaabka ayaan u garaacay, laakiin iyagana waa iga furi waayeen. Markii aan arkay in albaabkii aan layga furayn, waan soo laabtay oo waxaan aaday aeroboorka. Waxaan goostay tikid Ingiriiska ah. Diyaaraddu waxay baxaysay maalinta xigta. Aniguna maalintaa waan iska joogay.
Waxaan dhex fadhiistay gaarigayga. Habeenkaa oo dhan waxaan ku qaatay gaarigayga. Markii la gaaray maalintii labaad, waan soo degay oo waxaan raacay diyaaraddii Ingiriiska u socotay. Markii aan halkaa tegey, waxaan ku degay guriga familkeenna. Halkaa ayaan ilaa weli ku suganahay. Dabcan intaa ayuu askarigii telefoonka ugu sheegay Niil. Markii teelkii uu dhigay, askarigii ayaa koox dambi baarayaal ah u diray ayraboorka. Halkii ayay tageen, waxayna ku soo arkeen gaarigii Niil ee BMW. Waa ay fureen gaarigii, waxayna ka dhex heleen caag biyo ah oo meesha saaran. Gaarigii waxaa laga helay farihii iyo DNA dii Niil. Almuhiim, waa ay xaqiiqsadeen in gaarigan uu yahay gaarigii Niil, isaguna uu halkaa ku sugnaa oo uusan been sheegaynin markii uu lahaa maalin dhan ayaan halkaa ku sugnaa, kadibna aan Ingiriiska ka aaday. Lama hayo qof la tuhunsan yahay oo aan ahayn Niil. Hadalka uri Niil ma yahay mid caqliga saliimka ah gelaya? Dhibka jira ayaa ah, ma jirin caddayn ay Niil ku tuhmi karaan oo ay eedaynta dusha uga saari karaan. Si ay u waraystaan, waa inay Ingiriiska ka keenaan oo ay Maraykanka keenaan, intaa kadibna ay waraysi ka qaadaan. Si ninkan loo soo qabto, waxaa ka horraysa in marka hore ay helaan caddayn ay kula xiriiri karaan booliiska Ingiriiska, waayo haddii aysan caddayntaa helin, uma suuragelayso in ninkaa loo soo gudbiyo. Laakiin ilaa xilligaa wax caddayna ma hayaan, waxayna ku qasbanaayeen inay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan guriga Niil. Booliiska kooxdii u qaabilsaneed dhanka teknolojiga ayaa gudaha u galay oo baaritaan ku bilaabay kombyuutarkii Niil. Wax kasta oo uu Niil raadiyey ama uu ka qabtay kombyuutarka dhexdiisa waa la arkay. Waxayna soo qabteen in taariikhdu markay ahayd 16-kii Januari sannaddii 2006-dii, Niil uu internetka ka baaray qaabka ugu wanaagsan ee qof loo dili karo. Waxa uu raadiyey qaabka ilbiriqsi loogu dili karo qof, weliba sida ugu degdega badan. Intaa markii ay arkeen, waxay dhaheen, haddiiba sidan odaygii guriga uu waxu raadinayay, isaga ayaa ah eedaysanaha koowaad. Waxyaabahan uu raadinaya marka laga tago, waxay heleen macluumaad kale oo la yaab leh. Waxay ogaadeen in Niil uu lahaa nolol qarsan. Waxa uu lahaa laba nolol. Mid waxa uu kula noolaa dadka u dhow sida familkiisa iyo asxaabtiisa, halka midda kalena uu kula noolaa dadka familkiisa iyo asxaabtiisa ka baxsan. Haddaba aan isla ogaano noloshan qarsan ee booliisku ay ogaadeen. Sida aan bilowga idiin soo sheegayba, Niil markii uu ku noolaa Ingiriiska waxa uu ka shaqaynaya shirkad, noloshiisuna waa ay wanaagsanayd. Laakiin markii Ameerika imaadeen, wax shaqa ah waa uu waayey, haddana lacag waa uu haystay oo xaaskiisa iyo gabadhiisa noloshooda gacanta ayuu ku hayay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in shaqsi aan shaqaysanin uu bixiyo lacag kira ah oo gaaraysa $1,200, weliba ay u dheer tahay lacagaha kale ee familku ay u baahan yihiin. Waxaa intaa dheer in lacagtaa kirada ah hal mar uu shubayay. Dhammaan dadka u dhow waxay isweydiinayeen xaggee buu ka keena lacagtan. Xitaa familka xaaskiisa Rachel ayaa weydiiyey meesha uu lacagahan ka keeno, laakiin waxay tiri ma garan kara halka uu ka keeno. Markii ay arkeen macluumaadkan, waxay aad u sii baareen xiriirka Niil uu ku dhex leeyahay internetka. Si xeel dheer ayay baaritaan ugu sameeyeen, iyaga oo doonaya inay ogaadaan xaaladdiisu qaabka ay tahay. Waxay ogaadeen Niil in uu lahaa app, appka dhexdiisana uu ku lahaa shirkad maalgelin ka shaqaysa. Wuxuuna soo dhigi jiray xaysiimo, taa oo dadka uu ugu shaqaynayo in qofkii lacag soo dirsada lacagtiisu ay lacag kale u dhalayso, weliba muddo bilo ah ama sannado ah. Sida ayuu ugu shaqayn jiray shaqo maalgelin ah. Dad badan ayaa rumaysanayay oo si waali ah lacago ugu soo dirayay si ay uga faa'iidaan lacagaha uu dadka ka qaado. Si toos ah ayuu banki akoonkiisa ugu dirsan jiray. Waxa uu ahaa tuug weyn. Wuxuu dadka ugu sheekaynayey in wakhti dhow ay taajir noqonayaan. Waa ay fiicnaan lahayd inuu halkaa ku ekaado. Niil waxaa kale oo uu xaysiin jiray alaabo been ah oo uu online ku iibinayo. Qofka lacagta soo dirsada isla markiiba waa uu kala goyn jiray oo lacagta banki akoonkiisa ayuu ku shuban jiray. Waxaa la ogaaday in 18 kaar oo kala nuuc ah lacaga loogu soo diray. Waxaa kale oo la ogaaday in Niil uu ku lug lahaa meelo internetka waxyaabaha xunxun lagu iibiyo. Waxaa kale oo uu lahaa kanaal isaga u gaar ah oo uu ku iibiyo videos xunxun iyo sawirrada akhlaaqda ka baxsan. Sidaad aragtaan, Neil Entwistle waxa uu lahaa nolol u qaas ah oo qof kale aysan ogeyn. Xitaa xaaskiisa Rachel weligeed kama shakin, mana ogeyn in ninkeedu waxyaabahan xunxun oo ku lug leeyahay. Markii intaa oo macluumaad ay heleen, booliiskii waxay la xiriireen booliiska dalka Ingiriiska, waxayna ka dalbadeen in ninkaa loo soo qabto. Waxaa lagu soo qabtay oo lagu soo eedeeyey dilka uu u geysta xaaskiisa Rachel iyo gabadhiisii yarta ahayd. 9-kii Februari 2006-dii, Neil Entwistle waxaa la soo qabtay isaga oo guriga waalidiintiisa ku sugan. Markii isbuuc lagu hayay Ingiriiska ayaa waxaa loo soo wareejiyey Maraykanka, waxaana gacanta loo geliyey booliiska Maraykanka. Juun sannaddii 2008-dii waxaa bilowday maxkamadayntiisa, isaga oo lagu haysto dilkii uu u geysta xaaskiisa Rachel iyo gabadhiisa Lilian. Maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay biskoladii loo adeegsaday dilka Rachel iyo gabadhii yarta ahayd.
Arrintan naxdinta lahi waxay tahay in biskooladaa uu lahaa Rijal aabbaheed markii gurigooda uu joogay ayuu ka soo qaatay. Waa cajiib, biskooladii adiga lagaa xaday ha lagu dila gabadhaadii. Dabcan waxaa biskooladii laga helay DNA dii Niil. Isagu waxuu maxkamadda u sheegay in uusan dilin xaaskiisii iyo gabadhiisii midna. Waxau idhi: "Wax kasta waxaa sameeyey xaaskayga Rijal, waxay dishay gabadheennii, kadibna iyada ayaa isdishay." Waxaana xaqiiqo ahayd in Rijal aysan ahayn qof waxyaabaha xunxun ku fikiraya, waayo nolosheeda waa ay ku faraxsanayd, sababay isku dishana ma aysan jirin. Sida la og yahay, wax xanuun ah oo ay qabta ma aysan jirin. Sidaa daraaddeed fikirka ah iyada ayaa isdishay qof aaminay ma uusan jirin. Wax kasta waxa ay caddaynayaan in Niil uu yahay dilayga dhabta ah, waayo waxaa la arkay in kombyuutarka uu ku raadiyey qaabka wax loo dilo. Markii biskooladii la helayna DNA diisa oo keliya ayaa laga helay, oo qof kale DNA deeda waa laga waayey. Intaa oo caddayna markii la arkay, Neil Entwistle waxaa lagu xakumay xabsi daa'in aan raacfaan lahayn. Qisadeenna waxaan ku soo gebagabaynaynaa arrin la yaab leh. Oktoobar sannaddii 2008-dii waxaa dacwo qortay waalidiinta Niil, dacwada oo dhahaysa: "Wiilkeenna Niil waa dembila'aan, waxyaabahan dhacayna isagu wax shaqo ah kuma lahan. Qofka dhibtan geysta waa xaaskiisa Rijal, iyada ayaa dishay gabadheedii, haddana iyada ayaa isdishay." Waalidiintii Niil si toosa ayay u tageen halkii wiilkooda uu ku xirnaa. Waxay dhaheen: "Wiilkeenna in naloo soo daayo ayaan doonaynaa, waayo dembigaa isaguma uusan gelin." Laakiin hadalkaa maalayacniga ah iyo calaacalkaa lagama dhegaysan, oo xabsigaa ayuu ku sugan yahay, inta noloshiisa ka dhimanna uu ku qaadan doonaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Qaybta commentiga igula wadaag aragtidaada. Sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.